Buqdharkeedna marna tegayo kusoo laytamaya, marna kaasoo maxay tor kasoo baxaya. Not cid aniga maxay toole ila dagaalamaysa haba yaraati ma jirto. Anaana u dagaalamaya dhulkan. Markii hore shalayna anaa u dagaalamayay. Su-aasha joogta waxay tahay, maxay toolay ninkan imanaya, Sool ee imanaya, maxaad ka qabtaa? Taasaa questiona. Hadday ogolaato dowladan cusub inuu ninkaasu yimaado, that means inaan Soomaaliya nahay. That means qof kastaaba
Maya, maya.
That means inay dowladan ay maxay toole jirtaa ay raalli ka tahay. Marka waxa aniga ii cadaanaysa halkaa qof kastaaba intiisa ama SSB ahaw ama jirta intaad dhulka leedahay calankaa ka taago dowladda federaalka Soomaaliya.
Wadankeebaad joogtaa?
Aniga Somaliland.
Oo adigu wadankeed joogtaa?
Aniga Somaliland darde.
Waa Somaliland wata, laakiin qurbaan wadankeed ka joogtaa? Hadalkaagu nooca qurbi joog baad aragta.
It doesn't matter.
Tusaale kugu bixinayaa, xagaad joogtaa?
UK aan joogaa.
Soo UK ma joogtid?
Yep.
Wasiirka arrimaha gudaha soo nin maaha Britisha?
Yep.
Soo uma shaqeeyo xitaa ra'iisul wasaaruhu soo Ingiriiska maaha?
Yep.
Ruushka muxuu ka qaban karaa?
Marka Khaatimo waa Ruush miya?
Waa wadan hub ciidan hubaysan oo aad gacanta kugu jirin oo taladaada talada Somaliland maaha baa tihi adigu. Ha, waxaad tihi Somaliland maaha, waxaad tihi Muusa ka soo cararay, waxaad tihi dad kalaa haysta, dad kale oo dowlad kale ah oo yidhi dowlad baanu nahay oo hubaysan oo kaa amar qaadan ku dhulkiisii haysta ayaa haysta talada. Waxa loo taliyaa meesha
Marka hadday walaal tahay qof kasta.
Kuwana joog.
Okay.
Waxa loo taliyaa meeshaad haysatid mise meesha kaa maqan?
Maya, meesha aad haysataa loo talay, laakiin hadday sidaa loo tegi karo oo qof kastaaba hoos tegi karo governmentiga, wasta maxay toole Awdal u tegi laadahay? Waa anigu tegi lahay aan federaalka xaqayga ugu doonan lahay, maxay toole aan xaqayga u raadsanay, waayaan maxay toole been.
Oo maadiga iskale ee reer dhan oo guryahoodii jooga oo waxaan ku idhi 500 oo ciidana kaa haysta, maadiga iskale gurigoodaad maxay leedahay Ciraa soo qabto? Sidee buu Cira usoo qabanaya? Adigaaba ka soo cararay, maxaa Ciro ka quseeya? Ciro maxaa ka quseeya?
Caaqil, aynu googoosanno gabadhan, inagaa u jawaabane, bal aanu googoosanno.
Maxaa ka quseeya Ciro? Adigaa ka soo cararay oo odaygii xitaa dadaaminayay la hayaaye, orodoo dee ka soo furo. Maxaa ka quseeya Ciro?
Marka hore adigu
Ina Biixi kolkuu cararayey, kolkuu Ina Biixi cararayay waad la socotay, raalli baadna ka ahayd, laakiin iminka Ciraad waxaad ku mucaaradaysaa ood leeday waa uu ka soo tegey. Yaa dee Ciro ku waasha, Ciro waxba kama quseeyaan meeshan. Orodoo iska celi Dhulbahante, wax ka quseeya ma jirto Ciro.
Meesha ma jirto.
Ciro wax ka quseeya ma jirto arrinka.
Caaqil, mawduuceeni dib ugu soo noqo, mawduuceeni ku soo noqo.
Ciraa ugu waashay naa, Ciraha ku waalanina.
Dhegayso, dhegayso, Ciro waanu xukumaynin.
Naa odaygii Siinaaya waa tuu xitaa adigu haddaad doonayso Dhulbahanta in dowladda Somaliland lagaaga celiyo, adeer ma dhacayso, adigaa ku duulay.
Anaa u dagaalama shalay toole.
Iska celi Dhulbahanta, waxba ma dagaalamtida, 500 oo ciidanaa wallaahi lagaa haystaayo. Waxaan ku dhahay canjeelada usoo duwan Dhulbahante.
Dabada ka
Naa ka dega Ciro, meel walba Ciraad ku haysataane, Ciraad ku waalatay.
Aniga cid ima
Ciro maxaa ka quseeya? Dhulbahanta waa reer, iska soo celi adigoo Habar Jecla.
Caaqil, inoo qaybi hadalka dee.
Maxaa naga quseeya annaga Habar Jecla degaan?
Hadalka inoo qaybi.
Dagaalamay maanta.
Naa orodoo Dhulbahante iska soo celiya, Ciraha ku soo rawixine.
Sorry, sorry.
Maxaa ka quseeya Ciro dhul Dhulbahante? Idinkaa ka soo tegay oo jeegaan ahaayoo ka soo cararay.
Dhegayso, aniga shaqay ma dhegayso walaa.
Jeegaaniyadaa ka soo cararay meesha.
Waa balukaadi kuweene u kaadi dee. U kaadiya.
Walaal muud gala. Waxaan sheegayaa horta kuwiin hadalkaa loo daayo. Kuwiin waxaan su-aal keliya kuwiin weydiinaya ee hadalka inaa idinkeeda calakaaro. Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
Anaa walaa adigoo raaliya su'aal quran ku weydiinaya.
Su'aal baan anaa ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa tahay hadduu yimaado, waxay ka macno tahay inay dowladda iyadu eeglo gashay. 500 oo ciidana baa inagaga xidhan Laascaanood imanaya, 500 oo ciidana oo weliba reerkaad iminka adigu Habar Jecla soo ma tihin? 450 baa Habar Jeclaa ku xidhan.
Yaa kuu soo tegay? Maad soo How do you know that?
Annaga soo tiriidhay. Ii dhegaysaanaa ku sheegaya, 450 baa ku xidhan Habar Jeclaa.
How do you know that? Haddaan la shaqayn adigu.
Haya, dhegayso, haya, muud gal akar, muud galnaada.
Maxaynu soo daysan weynay? Kuwaasaynu soo daysan lahayn haddaynu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya celin karayno.
Let me finish it anigu. 400.
Marka inaadan ku qanac wixii meesha hadduu yimaado ra-iisul wasaare, hadduu
Saddex wax baa ku odhanaya, waa inaad dhegaysataa anigana. Eeg, qolka ninkaas kale ina qofka iniga ra'yiga duwan le inaad maqashaan weeyaan. Taas number one. Number one, 450-kaas waxaan u diyaarahay inay dhintaan. I don't mind inay dhintaan hadday tahay waxaan Somaliland iyo qarankan inay jirin. Waxaan diyaar u hay anigu inaan intaan haysto dhulka aan deganahay anigu inaan federaalka hoos ugu tago, baarlamaankayga iyo Soomaaliya aan beentan laisku sheegaya inaan laga baxo, aan anigu doorto maxay toolay dadkayga ii shaqaynaya, maxay toolay dowladda federaalkana hoos tago. Anigay xukumi maysaan just because maxay toolay waxaad kula shurood garaysbateen Daarood, and I'm not gonna maxay toolay sit there maxay toolay dalkayga u difaaci maayo by myself, ininkuna aad maxay toolay ku raaxaysanaysaan Hargeysa. So what I'm gonna say here, qof kastaba meeshiisa ha joogo. I'm not minding inaad maxay toolay xukuntaan waxay doonaysa inaad xukuntaan, laakiin anigu dhulkayga ayaan u tashanayaa, federaalkana hoos tegaya siday sameeyeen Khaatumo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa kugu qaadana, waa inan weeye. Siciidow, soo dhowow sii dacwo.
Maxamed, miyaa layga horreeyey?
Ah, fayaga waa
Asalaamu calaykum. Horta wixii waxa wanaagsan dee inaanu yar xigmadayno wixii wax lagu kala faa'iido. Pointiga horta laga hadlayaa waxa weeyaan ninkan imanaya ayuun baynu arrinkiisu halkaasunbuu ku wareegayaa.
Iyo ka maayirka. Maayirka dadkan haystana waad kusii daynaysaa.
Waxaa maayirkana waa ku khatimaynaa.
Haa, ku khatib.
Okay. Haddaan duba ugu yar noqdo, Siiraanya labadiinoo magacoodan kuwiin iyo waxaan sheegayaa caaqilka. Horta Siiraanyo xusbi wuxuu ahaa xisbi la yidhaahdo Kulmiye, ha kala qaadin. Kan imika haystee Muusena Kulmiyuu ahaa, cidday ku dintana waa Kulmiye, isagaana mas-uul ka ahaa, isagaana waxaan dhigay. Sidaynu hadda imika dee isku waafaqsannahay, Diciro wuxuu yimi meel la haysto, meel lagu soo kala tegey. Hadduu maanta yimaado ninkan ka imanaya Xamar, dee kolley anugu waxaan u arkaa inuu yimi, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, dee inuu yimi maxaanku idhaahdaa dhul ay hayb wadaagaan, laakiin innaga gacanteenna ku jiray. Taas waa taas. Dadka iminka ka dhiganaya halkaas maxaanku idhaahdaa Ciraa ka mas-uula, Ciraa wax ka qaban waayey, Ciraa sidana, anugu waxaan qabaa inuu qofkaasi yahay qof diidan reality-ga iyo inaan waxa runtaa ka wada hadalno. Waxa runta horteenu yaallaa. Ciro intii yareeda uu joogo wuxuu qabtay waynu ogne. Ciidamadan hadda la dhisay iyo howlaha socda iyo waxaan o dhanna waa la ogyahay. Sidii la rabana waxbaa u socdaa. Dadka markaa hadda imika hadlaya, anugu waxaan u arkaa un dee waa xisbigaas hadda imika calankiisu dhacay ee baaba-ay ee Kulmiye meesha ka tegey, in dadkan hadlaya inay intii yareeda hadda kusii hadhay ay yihiin. Laakiin Ciro wuxuu ku tala jiraa si uu ku keenaba inuu soo celiyo Sool. Waanan ka baxay.
Waa afhayeekaa siraya, afhayeeka soo dhowow.
War waa idin salaamay, salaamu calaykum. Kolley arrintan Yuusuf Cali Khiyaar, Cali Khiyaarow, sugda waa laysidii walaalima. Meesha waa la maamulaya, maamulka haddaad garab orogdo waa lagu qaramaynaya, waxaa lagaa dhigayaa mayg. Taasina waa kaftan. Horta dee ra-iisul wasaaruhu wuu imanayaa, jawiguu ku imanayana dee.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? In Laassool weyn ognayo, Laascaanood ma hawl yara.
Waa sax.
Madaxweynihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid aabihii baa lagu dilay. Isaga in la dilo ma laga yaabaaba markuu saa u yimaado?
Ha, waa su-aal fiican dee, waa wax ku dhintay, waa waaqic, moogtahay. Waa madaxweyne ku dhintay, madaxweynahana in adeerkii baa dilay oo daba socday oo siyaasad majeerteen baa lagu dilay. Annagu laba uun madaxweyneaanu caydhsanay oo aanu signay, Daahir Riyaale iyo Muuse. Muusena suuqa santarkaanu ka caydhsanay oo dee fideogu waa yaalaa.
Daahirna waa caydhsanay oo waa ti la tahriibiyey oo garaadka intuu tahriibiyey hawd mariyey. Labadaa waa caydhsanay, waa sax, waana signay, way naga baxsadeen. Laakiin ninkaa kale siyaasadaan aan anagu shaqo ku lahayn buu ku
Way side.
Xamse waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee ninkii tiisu gashay loo taageli maayo inuusan nagu magac yeelan. Ra'iisul wasaaruhu waana soo dhaweynaynaa. Kolley labada maamule hareeraha dad ka tirsan baa u dhaaranayoo lahaa annagaa isku qarxinayna. Ilaahay kuwaana sharkooda hana dhaafiyo. Waxaan usoo noqonayaa horta Cira wuxuu yimi og Somaliland, moogtahay qofba maalin meel buu ugu yimi. Markii hore Hargeysay ka bilaabatay, Shiikh bay soo gaadhay, Burcay soo gaadhay, dee wuxuu saasay unbay u socotay. Waxay la tahay Cirana dee oog buu ugu yimi. Mar hadduu oog ugu yimina qofkii uu oog kaga qabsaday, ila wuxuu waa qoriisu dhiibe, qofkii uu oog kaga qaatay dee inuu ku khasbo Laascaanood u bood maaha, waayo isbeshelay u boodi waa. Horta taas waa taas oo waa iska su'aal jaban. Ra'iisul wasaaraha Laascaanood imanaya muxuu Cira ka yidhi? Dee Cira oog baad ugu timi. Cira waxaa laga rabaa inuu oog iyo wixii ka shisheeyo bal horta nabadeeyo, qarameeyo, cashuurta ka urursado, nidaamsado. Marka wixii kale u gudbaya hadhow sidii madaxweyneyaashii kale dee af Soomaali ku tegiyaa iyo xoog ku tegiyaa waa baab kale taas.
Ha, taas waa
Waa halkaa Cira wixiis waa iska cadday, halkaasay taagan tahay. Ninkii wax kale ka raadiyaana dee waa nin markii horeba soo cararay, qof soo cararayna tala ma laho, war la weydiin maayo, ma fahamta?
Ka waran kuwii soo cararay hadday nagu dhaliilaan? Waa inaanu haddii waxay nagu dhaliilayaan hadduu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Laascaanood, waxay ka dhigan tahay inaa wadankii Soomaaliya la midoobaysaa.
Dee maya, hadda Maraykankii Afghanistan ka cararay, madaxweynihii ka cararay, kii kale yimi miyuu ku dhaliili karaa kii cararay ka yimiyow ee Afghanistan ku laabo?
Maya, Trump waxa buu yidhi wixii aan ka soo cararay noo keena Taalibaane.
2 bilyan, intaas oo bilyan oo dhaqaale ah baa Maraykanku Afghanistan kaga cararay. Diyaaradooy, hub ey, dadkii ey, facility ey, wuxuu geliyey lacag ey, diyaarado xitaa iska madaafiic iska taalla iyo diyaarado iska yaalla iyo wadda ninkan hubaysan iga qabo waxay ninkan aan madani.
Ay Mahmuud gashaa hadalkaas soo dhigay garaadka.
Dee Cali Khiyaarow sug, kaarayaal buu kaga cararay.
Kheerow suginaad aragtay hadalkaas.
Kaarayaal buu kaga cararay.
Waa nin Sacad
Kii ka soo cararay hadduu kii yimi yidhaahdo ka warran kaarayaashii iyo meeshii ku laabo, kuma khasbanow inuu ku laabto. Hadduu ku laabanayana dee time bay qaadanaysaa, ila wax waliba time bay qaadanayaan. Marka horta su-aashaas waa su-aal iska jabano.
Waa muxuu ugu laabanayaa hadalka toosiniyo?
Jaamaciisugdee.
Jaamac inaad joog Cali Khaliif uu joog dee inaad Allah u naxariisto.
Cali Khaliifa naga sugtay, waxay dadkan hubaysanaya qolka kuugu jira.
Joog.
Marka horta su-aashaas waa su-aal iska jaban oo ninkaasi meeshii uu ugu yimi wuu hayaa, wixii ugu yimina wuu dhoobdhoobayaayo, wuu hayaayo, dadkii shacabka ahaa ee hubku gacanta u galay wuu ka ururinayaa, siyaasadiisii buu dee wataa, ama ha ku guulaysto ama ha iska daayo, taasi waa taa. Marka dee ninkana waa imanaya insha Allahu tacaala, annagana Ilaahay naguma ceebeeyo. Labadaa odayna horey baan u caydhsannay, ninkaasina waa ku dhintay, waa sax. Haddana nabadgelyadu waa sugan tahay, maamulkuna waa kala socdaa.
Waxaan arkayay ciidamadii oo aad leedihiin xadkii Puntland waanu xidhnay, xadkii Somaliland waanu xidhnay.
Horta caaqil aan war kuu sheego, caawa Lascaanood meel la kala seexdo ma laha. Wax allaale wixii eeriyadaa joogay ma jeerteene, Isaaqi xitaa qaar baa soo dhuumanaya, kiilka shanaad baa laga soo wareegay, balaayo. Qof waliba wuxuu ku leeyahay bal dhibkayga iyo howlahayga gadabiirsiga soconaya, meel la kala seexdo caawa magaaladii Lascaanood.
Marka gacanta ra'iisul wasaaraha la dhukanaya.
Maya, dee dadkii way yaab, dadkii meel ay dowlad ka gaadhaan oo ka nafisaan ma jirto. Hadda Habar Jecladaas xitaa way soo dhuudhuumanaysaa. War dadkii muharibiin sidii xadkii magaranaysaa Liibiya baa dadkii xaajiyada.
Afkaa ka dhig, anaguma soo dhuumana dadka noocaas oo kale.
Laakiin Garxaj soconaya weli ma jiraan.
Maya, afka Habar Jeclaha laga dhigo. Anagu ma nihin isla harti ma nihin anagu dadka dabada ma ka dhuuqno.
Kuuna joognaada hadalkan kusinaya.
Waxaas waa ceeb weeyaan dabada.
Meeshan rag baa jooga ee dadka ha caayin, waa lagaa xishoonayaa.
Marka ma jeerteen.
Hablaha qurbaha ku koray dee moogtay.
Caayisa adigoo maxeedaysay.
War bal waa soo dhigaynaa.
Lagama soo hadal qaadi karo Habar Jeclo.
Guryaha suulla baanu ka soo baxnay ee ha caayin.
Halo, halo, maya, laguma soo hadal qaadi karo Habar Jeclo, beena lagama samayn karo.
Dad baad xaafadayadii baad joogtaa, gurigayagii baad doonaysaa inaad nagu caydo.
Maya, jooga eykaadii walaala.
Caaqil waa soo dhigaya su'aal kale.
Garaadkaa soo dhigay bal calaa khiyaar.
Su'aal kale miyaa hadhay, caaqil? Caaqil, su'aal kale miyaa hadhay? Su'aal kale ma jirto? Waa soo dhigaa.
Maya, sii daa su-aashii iyo hadalkaba soo koob.
Waar Caliyow, soo dhawow.
Muhiim, hadalkii waxaan ku soo koobay waxa weeye, horta Siilaanyo shalay annaga heshiis buu nala galay, 13 qodob baanu galnay oo ay ku jirto inaanu maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Laascaanood ka taliyo. Soo baadhna, caaqil, soo ma ogid waraaqihii Muuse daadin jiray, tuuri jiray? Siilaanyo taas way ku jirtay. Heshiiskii aanu gallay buu ahaa inaanu calankayaga, maamulkayaga, wax walba annagu Laascaanood yeelano, haysanno. Sidaanu hadda u haysanno inaanu u haysanno, Somaliland ka tirsanaano buu heshiiska yagii ahaa. Ma la socotaa horta, caaqil? Oo calanka iyaguna sidaa u saarnaado, laakiin Somaliland ka tirsanaano, maamul goboleed gooniyana ahaano, wax iyagu saasuu ahaa. Haddaad rabtid soo akhri, waad soo akhriyi kartaa dhowr iyo tobankii qodob ee lagu heshiiyey. Marka waxa weeye- Maya, wuu jiraa, adigu de haddaadan hayn wuu jiraaye.
Maya, warkaa ma hayne, ku soco, warkaa ma hayne.
War Siilaan waxaa ma sameynaye, ninkaa dhintay nabadgeliyo oo maxay tor ka hadal siyaasadiina. Annagu ma nihin khaayimiin, ma nihin, dadkana lama shuraakaysano inaadeer, waxaan nahay anagu muwaadiniin baan nahay.
Calaa khiyaar soo noqo.
Cali, maxaa loo tuuray Cali?
Caaqil waa soo dhigay.
Cali soo noqo.
Cali soo qabso, Cali soo qabso inaadan.
Soo qabso xabiibi, soo qabso.
Caaqil waa soo dhigay, nabadgelyaduna waa soo Dhibaatana ma jirto.
Cali mee?
Waxaan ku siinayaa Tolmoon, Tolmoon.
Haa, Caliyow, soo noqo in adeer. Maxaa loo tuuray Cali?
Hadalka dee wuu kusoo gaadhay, maa kusii lahay, soo noqo inaadan.
Haa, soo noqo, soo noqo, intaad waan anigaa kuusii hadlaya, soo noqo.
Qofkuna inta hadalka moogtay buuq ma wanaagsana. Qofku markuu soo dhigo waa inuu qofka kala qaataa.
Haa, maye, Cali baan la sugayay anigu horta in yar baan.
Cali soo noqo inaadan.
Haa, horta waxaa la yidhi caydu waa caliyo. Dadka caytama inaad horta soo qabato waa laga hagaagsanyey. Ta kale, Ilka Case, waan ku salaamay in adeer. Waxa weeyaan horta Cabdiraxmaan in la xagxagto waa khalad. Cabdiraxmaan administration kasta waxbuu ka soo
Tolmoone, Tolmoon iyo caaqilkaba aad baa idiin salaamaya.
Soo dhaweynaa.
Waa kaa qaaday in adeer.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa in Cabdiraxmaan wax aanu galabsan iyo waxaanu geysan maalin walba lagu xagxagto waa gardarro. Ninkii dee isagu qabiil ku eryanaya iyo nacayb kale waa halkeeda, laakiin Cabdiraxmaan afkiisa iyo adinkiisana waa laga ammaan helay. Wuxuu u yimid meel lagu kala tegay oo waxaan ku idhi bayhoofa oo baylaha oo shacabkii la xasuuqay oo dadkii la isku diray oo ummadii waxaan ku idhi la kala weerweeray oo waxaan ku idhi oog joogta oo laga dhigay maxay ahayd meeshii oog.
Waa shaashada garaaca Dadkiina xagga hoose joogo, shaashada garaacay ma.
Haa, inoo garaaca walaalayaal shaashada. My groups, please, inoo garaaca shaashada walaalayaal. Dadkaygow, dadkaygow, ii garaaca shaashada walaalayaal. Marka waxa weeyaan anigu dad badan baa, Soomaali badan baan leeyahay, ii garaaca walaalayaal shaashada. Marka waxa weeyaan in Cabdiraxmaan dee wixii xunba xaawaale, dadkii dhagarta geystay, dadkii dalkan dumiyey, dadkii dalkan kala gooyey, dadkii waxaan ku idhi dhibaatada dumar iyo ragba aanu kala hadhin, ee waxaan ku idhi dumarka naasaha laga laadayey, ee waxaan ku idhi xabsiga iyo afduubka la isugu daray dadka, caruurta xabadda lala dhacayey, in adeer waxaa oo idil Cira shaqo kuma laha. Laascaano wax inaga quseeya iyo Dhulbahantee dhulkii wax inaga quseeyaa ma jirto, waayo nin baa gooyey yiri awoowayaashiinaan dharbaaxi jiray. Kii kaloo ciidamada haystay baa wuxuu idhi iska dhaqaaqa, lacagunbaad naga qaadataane, Warsangeliyo waxba nooguma taalaane. Cabdiraxmaan shaqo kuma lahayn kala dirka iyo kala irdhaynta shacabka Somaliland, shaqo kuma lahayn. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa cool guy. Ilaa iyo hadda wuxuu wadaa nabadayn. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa waxaan ku dhahdaa dowladnimo lagu dhisaa, lagu hantaa nabad iyo dad maxaan ku dhahdaa kala ammaan hela. Dadkaa Soomaalida ah oo dhan walbay joogaanba dhiban oo cadiban oo qof waliba noloshiisii yarayd la maxaydayta la daalaadhacayo, in furimo dagaal iyo dagaallo iyo eryay iyo hayaay iyo reer hebel baan awowgood ka adkaan jiray iyo reer hebel baan eryaday, adeer dowladnimo laguma hanto. Dowladnimo waxaa dhisa ninkii nabadana yaqaan, dadkana biis iyo gacan qabow iyo diblomacy. Dee haddaad dayday doonaysaan daanka idinka dharbaaxa oo waalan oo waxaan ku idhi habaraan cafiyin oo aan inan cafiyin oo aan islaan cafiyin, dee walaalayaal doonta waa taqaanaan halkaad ka helaysaane. Laakiin ninkani ma aha siyaasadda dunida kuwa xitaa sheegaya.
Ee leh waxaanu doonaynaa Somaliland in la ictiraafo. Somaliland haddaad hub wadato oo jiri weliba qori sito oo inan weliba qori sito, and international communitygu maxay kugu suntaysaa? Waxay kugu suntaysaa inaad tahay disputed area, waxay kugu suntaysaa inaad tahay conflict zone, waxay kugu suntaysaa inaad tahay wadan meel aan kala dambayn iyo haykal dowladnimo wuxuu egtoona aanay jirin, oo ay yihiin dad qabaa'ila oo hubaysan oo is eryanayo xagga qaariska. Maalinta dambena waxaan kuu sheegayaa, reerkii Soomaaliya ee hub qaata iyagoo xitaa halkaa qabiila, maalinta dambe inamada jiriga iyagaa hubka iskala soo horjeesanaya, iyaga ayaana wixii yaraa ay halkaa iskugu keeneen isla dhacaya. Waayo waa fawdo. Fawdo looma baahna meesha. Waxaa la doonayaa inay yimaadaan hay-ado, in international communitygu ay kusoo hirato, ilay Soomaali waa caydhoo dalag iyo waxay soo saarto toona ma lehe, in la yidhaahdo dadkan maxay dayta biyo macaan ha loo geliyo, islaamaha umulaya cisbitaallaha loo dhiso, waxa loo geeyo. Intaaba maxaa lagu sameeyaa? Meeshii nabadi ka jirto. Haddii aad adigu nabadii diiddo oo tidhaahda jahabad baan ahaanaya, halkanna aad ka leedahay ee dowladnimaan doonayaa iyo ictiraaf baan rabaa iyo in lay aqoonsadaan doonaya, adeer, waa beenta. Waxaad double game baad ciyaaraysaa. Waxa weeya that's maxay ahaydaytay, waa hypocrisy weeyaan, waa double standard. Double standardna dowlad laguma noqdo. Ama dowladnimaan doonayaa dhaho, u hogaansanow the commander in chief Cabdiraxmaan, weedhiisa waa inaad u hogaansanaataa. Haddaad diiddo, dee waxaad doonaysaa chaos baad doonaysaa iyo infrastructure iyo waxaad doonaysaa disputed area in la yidhaahdo waddankani wax nabadina kama dhici karto, waa meel ay jahbado isku eryanayaan, waddankana settle ma aha. Taa ayaad ka shaqaynaysaa. Marka inaad halkan soo fushod isi soo mutuxdo oo nin waliba iyo islaam waliba oo ari la joogtaa ay siyaasi iska soo dhigto oo ay tidhaahdo maya, reer hebel haddaan nahay hubkana laga qaadi maayo iyo reer hebel hubkooda loogu tegi maayo, that means you are not, maxay dahaytay, interested government iyo global governance inaad la jaan qaado ma doonaysid. Waxaad doonaysaa chaos, waxaad doonaysaa civil war, waxaad doonaysaa tribalism, maxay ahaydaytay, administrations. Meeshanna waxa ha ku sheekayn. Markaa intaad halkan soo qabsato ha nugula doodin dowladnimaad doonaysaa. Cabdiraxmaan Ciro, he is the commander in chief, waana nin doonaya diplomacy, nabadda iyo dhaqaaluhu xaguu ka yimaadaa? Dhaqaale wuxuu ka yimaadaa meel nabadi taal. Soomaali nin waliba, islaam waliba oo miyiga joogtaa qori bay sidataa. Marka annagu haddii aanu iska dhigno sidii dadkii reer miyiga ee qof waliba, reer waliba qoriya meel ku soo xidho, dee dowladnimo iyo haykalkee toona weligaa il saari maysa. Xitaa maamul goboleed baadan il saarayn, waayo maamul goboleedku xitaa waa inuu haystaa borderskiisa iyo inuu, maxay ahayd, dadkiisa xakamayn karaa ay u ka adag yihiin. Laakiin haddii aadan xitaa ka adkayn.
Waxaan doonaya su-aal loogu darto, walaal. Khaatumo waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu noo iman. Ra'iisul wasaare hadduu yimaado, muxuu maxaa usoo kordhaya Khaatumo? Sii daa.
Khaatumo is up to them. Waxa u soo kordhaya iyagay u taallaa, innaga wax inaga quseeya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed. Hadduu u yimaado waa nin Soomaali oo magaaladiisii yimi. Wax kaleeto oo soo kordhaya hadday usoo, haddii xitaa dadka jaarkayaga innaga imika Khaatumo haddii horumar u soo kordho, dad jaaraynu nahay. Waxa weeyaan, ma waxaa adiga kuu roon ninka jaarka kulaa inuu gaajaysan yahay mise ninka jaarka kulaa inuu dharagsan yahay? Iminka innaga waxay jaarinala ah Etoobiya iyo Kenya, maxay hedatay, ayaa iyo Jabuuti ayaa ku heegaaran Soomaalida. Ninkii ladan ayaa lala darsaa, ninkii ladan ayaa xidhiir lala yeeshaa. Laakiin meel baaba ah, hadday meeshu baaba'tay oo gaajatay, dee kuu iman mayo ninkaasoo adiga intuu kuusoo dalxiiso hudheel kaa kiraysan maayo, adiguna intaa u tagto hudheelka kir. Ninka baahane adiga kuuma fiicna. Khaatumada inaga iminka waxaa naloo qaataa inay dhargaan oy noolaadaan, waayo dhaqaalayna dhex mari kara. Eeg, inaad qoobad isku soo oodo ma aha. Dadka bini'aadanka waa inay kala ganacsadaan. Hooyada waa inay tabaandhada ka soo qaado, maxay eedeysay, magaalo Soomaaliyeed oo magaalo kaloo Soomaaliyeed ka iibsato. Waar gacmo wada jir bay wax ku gooyaan dadku, iyagoo kale administrationa kala dowlada ah, haddana in la kala ganacsado, in la kala ganacsado waa waxa weeyaan waa muhiimadda weeyaan dowladnimo ay ku dhisan tahay. Laakiin haddaad tidhaahdo isolation baan isgelinayaayo, meel baan isku soo xidhayaayo, nin walba waa cadowgayga, adiga afarta isla joogta isu soo uraysa, cid waliba ciday tahay. Marka waxa weeyaan maamulkaaga hagaagso.
Marka waxaan leeyahay Maamulka halkaa ka dhismay ee markii horeba dee tacadiga lagula kacay, haddii iyagu ay noolaanayaan, cawrida kala tagaad leediin kuwa meelaha soo tagtagaan.
nabadaada. Indeed, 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 ha noolaadeen. Waayo qofka nolol u diidan qof oo ku hinaasa waxa weeyaan weligaa xadhig xadhig kuu qaban mayo. Ilaahay baa irsaaqadiisa bixiya. Haddii wax u soo saa'idayaan, welcome baynu leenahay. Allaha u siyaadiyo, inagana Allaha noo siyaadiyo, Ilaahay intayada haynoo xafido.
Laakiin Cabdiraxmaan in la xagxagto, la caayo, la yidhaahdo maxay ahayd?
Tilmaanay, tilmaanay, wax kale ay nagu colaadinayaan. Maxaa Dhulbaanto u leey weydeen waddanka dagaal u gelin wada ula dagaalami ledii ayay nagu
Oo dee iyagaaba lahaa labadeenna seefood waa tii saawir noqoto oo Dhulbahante 9 bilood dabaabaad lagu garaacayo, lalahaa kala doorta qoryaha eh. Kolkii la soo eryaday ee dhabiga loo soo qoray, ma Cabdiraxmaan baa iska leh? Cabdiraxmaan civil buu ahaa, madaxweyne muu ahayn, shaqana kuma leh. Waxan iyadoo Cabdiraxmaan hadduu joogi lahaa intaa dhacday may dhacdeen. Maantana Dhulbahanta niman reer Somaliland ay ahaan lahaayeen iyo Warsangeliba waanay ahaan lahaayeen. Nabad baanu ku dhaqi lahaa, diblomaasiyad iyo siyaasad qabow baanu dadka ku dhaqi lahaa oo isugu keeni lahaa. Laakiin haddaad adigu oday reer miyiyaad noqotay ood afka taagtay oo tidhi awoowayaashiinaan dharbaaxi jirayo, aabbihiinaan kala eryi jirayo, maxay daytay, iska taga Warsangeliyo, iska dhaqaaqa oo labadeenna seefood waa tii saawir noqoto oo adeer nina dembi aanu lahayn in lagu qaado waa khalad. Cabdiraxmaan hadday keensanayaan Anderson Cooper bay keensan iyaguba. Caaqil Maxamedow, Anderson Cooper baa Hargeysa la keenay, muxuu horumar oo keenay? Adigaan ku weydiiyey, muxuu keenay?
Dad carabka saa ulaalaadina carabkas wada goosanaya.
Haye, maxaa markaa lagu erinayaa? Shalay bay Anderson Cooper wadeen. Waar wuxuu keenayaa mooye, Dhulbahanta eeyana ha keensadeen hadday doonaan iyo dameero, maxay naga quseeya innaga? Adigaa geeyey adeer, og adigaa geeyey Somaliland. Markaa ka xaaxaabi dadka, waxba ha ku xagxagan. Cabdiraxmaan og buu maamulaa, shaqo kuma laha halkaa. Wixii maxay ahayd takaayas iyo waxa laga maxay ahayd shaanida laga beerta Cisbaan Dacas habeen walba laga soo walaaqo oo maxay ahayd dad baa la deldelay iyo dad baa la gowracay iyo dad baa, adeer, waxaa waynu la soconnaa. Marka waxa weeyaan kuwa le imika nala xukumi maayana, dee waxa weeyaan awalba inaadan ogolayn in lagu xukumo waa la ogaa, laakiin waa lagu xukumayaa. Dee haddaad diidana, nin waliba geedku doono midhaha ka soo goosto. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waa ka shanta 7da sane ee soo socota ee maxay ahayd halkaa ka maamulaya, ina moogaana bedelaya. Haddaanu idiin sheegaynaa waa kuwa le maxay ahayd nala maamuli maayo. Dee nin waliba geedku doono midhaha ka soo goosto.
Digsiga Yar horreysay.
Dee maya, maxaa laysugu dardaarwarinayaa? Yaa laga aaba weyn yahay? Yaase laga xoog badan yahay? Yaase loo dardaarwarinaya? Waar wallaahi waanu adkaysano, inaanu adkaysanayna runtaa laysu sheegayaaye. Nin waliba waxaad hayso geedkaa doonto midho ka soo guro. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa siinaya Jaamac.
Waa mahadsan tahay. War caaqil, waa ku salaamay. Gabadha Ilaahay magacu u qaaday oo Tolmoon waaba tahay. Gabadhu siday waxgaradka u tahay wax u fahamsan tahay. Su-aashii boontiga aad ka hadlaysay waxay ahayd, maxaa hadduu ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Laascaanood, maxaa inagii saas ama inuu ahaa
Maya, waxay ahayd taasi su-aal aan iska weydiiyey bay ahayd inanta, laakiin
Okay, aragtidayda. Okay, nimay, hor waxaan qabaa horta gabadhu way mahadsan tahay intii hadashayna, wax hadalkeeda la fahmi karayo iyadaa maaragtay. Aad baan ugu aragtida ugu mahad celinayaa nimada horta.
Cala khayr, inta qolkii markaan kusoo qabto waad dhacaysaa. Cala khayr soo celi, kusoo celinaa.
Horta Cali hadalka hala siiyo. Cali, soo qabso inaad Cali soo qabso hadalka, adigaa lagaaga baxayaa iminkee.
Isagaaba hadlaya.
Soo qabso Cali, soo qaba Cali. Inaadeer inankaagaa Dhulbaantow noo yara kaadi. Cali baa hadlaya oo odagayga aniga ah, waa ninkay qabee. Cali ow, ku soco xabiibi. Xabiibi, ka soo bax muudhka.
Ha, sii daa.
Ha,